Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Casho Aadan Guuleed oo loo yaqaano Caasho Aadan Yaayo, ayaa saaka deeq isugu jirta raashin kala duwan ka gudoontay jaaliyadaha reer Somaliland ee ururka Batalaale ee Norway iyo jaaliyadda Australia, taas oo ay ku soo caawiyeen cisbitaalka Berbera. Deeqdan ayaa waxaa wakiil ka ahaa Doctor Cabdi Cige iyo weliba Injineer Cabdiraxmaan Cige. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil markuu deeqdaasi guddoontay waxa ay ku wareejisay cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera.
Hal shay baan kula dardaarmaya reer Saaxil: in wax laydiin qabta lama sugaya, wax baa la qabsadaa. Iskaa wax u qabsanaya, wax lagu qabsadaa fiican. $2 ama $3 bishii la bixiyaana waa sadaqo. In ka badan baynu ku cunnaa qaad ama in wax kale kaga shaqaynaa. Horumarkana innagu inu naga bilaabaa ee maa inaynu xukuumad ama gacan shay laga sugo.
Aad mahadsantihiin ururka Batalaalo oo anigu Caasha ahaan aan u haysto urur lagu dayan karo oo ururada aan aad iyo aad u qiimeeyo ka mid ah. Waxaa jira horaan ula kulmay wanaagooda dartooda. Waxaa ka mid ahaa haweenkii urur loo kalo oo dumara oo Batalaalo ah oo maxay tolay tallaabada ay qaadeen samayn karaa, wax ururin karaa, wax samayn karaa inaanu samayno.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, Berbera.